Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadka Soomaaliyeed ee barakacyaasha ee ku nool duuleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo. Haddaba wariye Cismaan Aadan Carees ayaa arrintaasi u kuurgalay, warbixintana kasoo diyaariyey.
Dhibaatadani haysata qoyskani barakacayaasha ee ku jira xerooyin ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa ah mid sii xumaanaysa maalin maalinta ka dambaysa, kuwaasoo u badan haween iyo carruur, dad waayeel ah oo aad u jilicsan, kuwaas oo ka codsanaya hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gudmud ballaaran la soo gaaraan. Waa kuwani qaar ka tirsan qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Biyihii joogaa meeshaan joogaan, biyihii dadka bi'inay joogaan meeshaan joogaan. Aqalkii waa fushuuqi meel oo horeysa, meel oo korta inaan waayaan saan meelaha u qarqaray waa ii bari baad i biyo wax alla wax aan arsaaq ahon ama hugisa ama guri ahon haysana male. Biyihii ka gadaalna qurjac waxaan dhahna looma siin, wixii noola waad waa rabnaa.
Xoolaha kasoo bixinaan nahay. Meeshaan qoryaan gurunaa, cawsaan gurunaa, malaasaan u kallahnaa, gurigaan raadsanaa. Dhibaato badan meeshaan oonkaa nagu haysto, tumba melihi, bac melihi, waxaan ku iidaan ku cunno melihi, iidaad kuma haysan, xooggayna ku noolna. Ilaahay nagu soo siiyaa, waddaan iska aadna.
Waxa hadda ka hor wax idin qabta ma jiraan?
Wax hadda ka hor wax noo qabta male. Hal maraa bariis nala siiyey, wax kaloo wax noo qabta ma jiraan.
Xilliyada roobka uu yimaado xaggee ka gashaan roobka?
Roobka waxaa bacyahan oo sokortaa in ku kakabanaan kor iska saarnaa.
Aan joogaa noloshana Ilaahay wixii noo soo dhiibaan aan iska helna.
Sax. Xagga caafimaadka hor idin?
Xagga caafimaadka waa nagu liidan yahay. Laba ruux oo qaan gaartana waa jiifaan, midoo meeshaan lugeeda ku imaaday, midna gurigaas ka soo bixi waay. Anna camaan ba ahay, danahey saas waay. Banaa wax walbo oo loo baahayo bilaadan u baahayaan u baahanahay. Guri andaane aniga aan lahayn aan jooga oo qaraabo ay andaane iigu naxariisa. Si walboo dhan gaadiid oo dadkaas aan ku qaato waa rabaa, oo gaari oo wax walba leh. Si walba andaan aan u baahanahay, bilaadan wixiis u baahnaan lahay.
Wax aan haysana midba male, weligayna ma helin, weligayna ma helin.
Xagga caafimaadka hor?
Caafimaad waayeel aan baneen, waayeel ma laga waynaa. Waxaan dalbalaynaa wax walba aan u baahannahay, waxaan u baahnayn male.
Waxaan
dad ilma aadan intayn ka ahayn.
Waxaan cunno, waxaan ku saaxanno, waxaan hugsanno, waxaan yaanyo ku gadanno, beriidka qalalkaasna marin yaanyo waxaan ku gadan lahayn, madaal caana waxaan ku gadanna lahayn, maxaan u baahneen baahayaan bistayn u nahe.
haa,
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay horjoogayaasha kaamka oo iyaga dhibaatooyin kala duwan ay soo wajahday xerooyinka ay horjoogaha ay ka yihiin.
Waxaa la yidhaha aniga kaamkan kii oo horjoogaha u ahay aan ahay oo guddoomiyaha ka ahay. Fatahaadii oo magaaladan biibaxadii kusoo baxaysay ka soko dadkan wax ay heleen oo daryeel lama jiraano. Hay-aduhu waa xoogaa waa iska joogeen, laakiin hadda qabadkooda waa iska minor iska ahaayey, laciif iska ahaayey. Maamulka iyo maxaan ku rahdaa heer gobol, heer degmo iyo hay-adahan degan magaalada Beledweyne waxaan ka codsanaynaa dadkan dhibaataysan oo xoolihii kasoo dhammaadeen oo qaxootigan ku dacdaraysan oo joogay ilaa iyo 2 sano iyo bar deganaayey, way qaarkood ka yimaadeen gobolka Hiiraan degmooyinkiisa sida Buuloburte oo kale iyo Boqol iyo Qoqoyl oo kale qaar ka yimaadeen.
Soomaalida maalqabiinka ah oo hantiliyaalka ah inay ummadda ayaga ay la dhalato walaalahood ah inay u naxariisana u arxamaan waa codsanayna. Hay-adaha degmada Beledweyne ka hoos galo aad bay noogu saaxdeen, yayna naga saaxanin. Ma aragno daawo kama helno, bax kama helno, baad kama helno, biyo kama helno. Wax taageero oo degmada Beledweyne hay-adaha aan ka helno waqtil xaadirkaane ma jiro oon tilmaami karno. Ilaahay qaaliqahay ummadda aan noolaysto, laakiin hay-adaha oo ka howlgala dalka waa inay arkaan ummadda baahan, waa inay arkaan.
Cabashadani ka imaanaysa qoyskani barakacayaasha ee ku jira xerooyin ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinkii dambe ay jireen gaabis ka yimaaday hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ee iyaga aan markaasi wax deeqa aan raashiineed aana siinin qoyskana ku jira xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.